Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka maaragtay nagu cusubna nagu soo dhawaada, inta hore noola joogta aada baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Anigana wixii karaankayga idiin soo duubayaa. Mar walba waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Maasha Allah, waxaa idiin dhexgelinayaa winterkan productyaasha laisku caateeyo oo hadaad rabtid jirkaada fitamiino isku dheelitiran, quraac wanaagsan, healthy lifestyle. Maaragta wadamadan qurbaha dadku waxay ku dhiban yihiin waxaa la dhahayo miisaan ama qofkii cunto xumo, cunto aan caafimaad lahayn inay qofkii cuno. Sida cuntadana layskaga saxo, miisaanka layskaga yareeyo. Hadduu miisaanka kugu yarya, miisaan macquul ah oo jirkaada match gareynayo aa u yeelatid. Intaba waa laga anaa kaa caawinayo, waa kaa coach gareynaya. Productigana maaragtay anaa dadka u dalbo, waa iga dalban kartaan qofkii rabo inuu maaragtay uu wax ka bedelo caafimaadkiisa. Intaas waa hordhac. Productigana Herbalife la dhahaa. I think intiina badan waa taqaaniin. Maasha Allah, product aada u fiican oo manaafacaad u leh oo aniga almost hadda 6 sano aan isticmaalaya. Aada buu u fiican yahay productigaas. Cuntadu kaa saxaya, healthy lifestyle ku baraya, wuxuu ku barayaa saa cuntooyinka wanaagsan u cuntid. Intaas waa hordhici ku saabsanaa productiga aan gado oo ah Herbalife. Maanta waxaan topicgeena uu ku saabsan yahay oo aan ka hadli rabaa again flying monkeys. I think cajal horena waa idiin dhexgeliyay flying monkeys mar aan ka hadlayay. Maanta waxaan ooga hadlayaa sida hore si ka yara duwan. Flying monkeys muxuu narcissistic uga maarmi la-yahay? Muxuuse u isticmaalaa? Dadka flying monkeysna shaqo noocee bay narcissistic u qabtaan? Waa dad noocee ah? Saa idiin soo sheegay, narcissistiga marka isku dhacdaan aad buu kugu isticmaalayaa flying monkeys. Flying monkeysna ha u malayn dad oo banaanka uu ka raadsanaya. Wuxuu ka dhigi karaa dad kuu dhadhow, saaxiibada flying monkeys u bedeli karaa. Wuxuu u bedeli karaa dad qaraabo dhow kula ah, dad kula dhashay hadday rabaan flying monkeys u bedela. Ilmo haddaa isku dhasheen oo ilmahaadi dad waaweyn oo qaangaara yihiin, flying monkeys u bedela, aduu maaragta kuusoo isticmaala. Dadka flying monkeyskana waa dad shaqsiyad daciifa haysto oo hal dheg wax ku maqlo. Soomaalina inta badan waa u fiirsateen, markay laba qof wax ka dhexdhacaan hal dheg unbay leeyihiin, hal dhegay wax ku dhageystaan, labadii qof ma dhageystaan. Xadiiska Nabiga sal ly slam wuxuu ahaa, haddaa aragta qof wax ka qaldan yihin ama dhaawacan, qofkii kale waxaa laga yaabaa inay calooshii kasoo dhacday, adiga labadii dhinac dhegeyso. Soomaalida waa nagu yartahay. Flying monkeyskana markaas uu dadka narcissistiga markaasuu flying monkeyska ku shaqaystaa. Marka flying monkeys hal dhegu wax ku maqlaa, narcissistiguuna rabaa inuu wax ka dhageysto, dhinacii kale waxba kama dhageysto. Asaga hawshiisa maxaa waaye? Narcissistic inuu maaragtay boonbooniyo, inuu rufiy basaas u yahay oo rufiyaan yahay oo warkii narcissistic u keeno, inuu shakhsiyad daciifa leeyahay oo hal dheg wax ku maqlo, maaragtay maanta dhan xan iyo xasarad inuu kala wado qofka flying monkeyska ah, narcissistic inuu adeego, xitaa naftiisa inuu risk u geliyo suu narcissistic maaragta u raaligeliyo. Narcissistigna waa qof me I myself ah oo dan iyo heelo ka lahayn qofkan riskiga dartiis u galaayo, qofkan maaragtay dhibaatada narcissistic. Intaas qofka flying monkeys wuxuu seek u yahay validation, wuxuu seek u yahay approval inuu ka helo qofka narcissistiga ah. Narcissistigna waa saa idiin soo sheega, qof danaysta ah oo asaga keligiis isxambaarsan. Flying monkeyska marka wuxuu ugu shaqaystaa qofkii ay narcissistiga isdagaaleen inuu war oga keeno, inuu usoo basaaso. Narcissistiga marka smear campaign wax la dhaho isticmaala. Markaa isku dhacdaan, suu sharafta kaaga dhaawaco, suu been kaaga sheego, wuxuu isticmaalayaa flying monkeys. Flying monkeyska marka inuu adigii gaslighting kugu sameeyo kuusoo isticmaalaya. Gaslighting waxaa waaye inuu adiga runtaadii iyo waxa dhabta ah inuu kaa qariyo oo aad adiga iska shakisid, realitygaada inuu qayaano. Narcissistic ayuu flying monkeys kugu soo adeegsana.
Soomaalina u fiirso, gaslighting inta badan waa lagu sameeyaa qofka. Waxaa lagu leeyahay, "Adiga dadkaa kaa tira badan, wagari waaxid yaa waalan." U fiirso maahmaahdaas yaa isticmaala inta badan dadka narcissistic ee flying monkeys. Wagari waaxid yaa waalan, adiga keligaaya tahay narcissistic flying monkeys. Dadkanoo dhan adigay maaragtay ay wax kaa sheegayaan, wax lagaa sheegaya waxbaa ka jiro, adig hal qof keliya tahay, maxaa isku difaacaysa? Adigii in laguu soo xeydxeyto, because wuxuu kuu isticmaalayaa flying monkeys. Marka narcissistic markuu dagaal kugu soo qaadaya, keligiis kuguma soo qaadi karo, waa inuu group helaa. Groupka dagaalka maaragtay lasoo kugula soo qaadayana waa flying monkeys. La-aantood dagaal kuguma soo qaadi karo. Asaga waa qof daciif ah, inaad ka reynaysu ogyahay, hadday dood noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday dhinac walba noqoto. Marka flying monkeys wuxuu iskaga soo hormarinaa wixiisi inuu run u yara ekeysiiyo, dadka ka gado, inuu gaslighting kugu sameeyo adoo arkaysid maaragtay shucuurtaada, emotionalkaada qaldo, realitygaadi wixii runta ahaayo idinka dhexdhacay qaldo oo been dadka ka dhaadhiciyo. U fiirso qofka marka wuxuu gabdhaha badanaa abuseka ugu daahaan, flying monkeys uu sii diyaarsada narcissistic. Marka dagaal idinka dhex dhaco, dadkaasuu kuusoo adeegsanaya. Dadkii banaanka oo dhan ayakaa diyaarinaya siday maaragtay xan iyo balaa u wareejiyaan, siday been kaaga sheegaan. Bal flying monkeyska been uu ku daraa, wuxuu ka maaragtay wuxuu uu xaggaada warka uu ka keeno been uu ku daraa. Narcissistic uu iskaga dhaadhiciyo wixii wuu shasharxaa, been waxyaabo badan oo maaragta been abuurada ku daraa asaga. Marka waxaa u daran inuu narcissistiga ka helo approval, in la dhaho qof wanaagsanaa tahay. Asaga waa shaqsiyad daciif ah oo isku kalsooneen oo low self esteem qabto. Marka narcissistic risk u galaa, wuu idinka dhex shaqeynaa, shaqo aan loo dirsan oo la pay gareynin uu qabanaya qofka flying monkeyska. Dadkaasna Soomaali way ku badan yihiin. U fiirso, qof waxaa arkaysaa aan la dirsan oo waxaan loo dirsan qabanayo. Qof waxaa arkaysaa war raadinayo, xaafadaha wareegayo, la dirsan. Qof waxaa arkaysaa narcissistiga raali gelinayo, wax walba u qabanayo oo la dirsan. Narcissistic asaa isxambaarsan, waxba uma ogolan flying monkeys, laakiin flying monkeys meel cidlo isku qorqoraya. Marka waa dadka maaragtay waa nugu badan yihiin. Hadda waxaa laga yaaba dad badan oo garanaysa inay shaksiyadaas leeyihiin oo flying monkeyska, dadka inay isku qorqoraan, inay dadka daba cararaan, inay dhahaan dad iyo dun waa la aruuriyaa. Narcissistiga hadduu qaldan yahay, waa asaga waa qof ama kula dhasha ama walaalka ama qof aad nolol wadaagteen, adigu u sabar, waxaan maaragtay beri ka maalinuu ku xasuusanaa wanaagaada. Marka dadkan waa dad isqorqor oo Soomaali maxay dhahdaa, isqorqor bilaaliis bilaaliis isqorqoraan dadka flying monkeyska ah. Aniga markaan dadkaas xasuusto, Ilaahay amarkiis, waaba ka xanaaqaabo shakhsiyadda ay haystaan, ise aqasunaas u yihiin, ise munaafiqiin u yihiin, haddana daciifse u yihiin oo bini-aadan ayagoo kale ah ay ugu daba dhaqaan. Waa haddaa maqashaan flying monkeys, waa dameeri dhaan raacday, waa iska narcissist iska daba socdaa indhala-aan, indhala-aan ayay narcissistic iska daba socdaan. Marka narcissistigana waa dugaag, flying monkeysna waa ari, ari dugaag daba socdo waay. Marka arigan oo flying monkeyska ah waxa igu soo dhacdo mahmaah ahayd: "Waa dugaag say daba dhexdhex, naa duunya male say daba dhexdhex, naa wuu ku cunay say daba dhexdhex." Marka narcissistic waa dugaagii, ridii dugaaga daba cararaysa, alultimana ayada la cunayay. Hadda asxaan uma hayo narcissistic flying monkeyska saas uu isticmaalayo oo adiga uu rabo hubkii iyo dagaalkii uu kugu soo qaadi lahaa, hubkiisi dhan oo flying monkeys ah. Haddana wanaag uma hayo, haddana sharaf uma hayo. Beri hadday isku dhacaan flying monkeys iyo narcissistic, narcissistic uu kusoo jeesanaya, wax wanaaga uu u hayo male, haddana asaa daba cararaya. Dad badan oo hadda aad taqaanaan oo saasa waa jiraan, oo ha noqdaan family, ha noqdaan qaraabo dhow, ha noqdaan saaxiib, ha noqdaan co-worker, dadka kula shaqeeyo, dhinacay rabaan. Marka narcissistic markuu dagaal kugu soo qaadayo, dad kuu dhadhow oo maaragtay aad kugu dhadhow ayuu flying monkeys usoo bedelaya, siduu adiga kugu isticmaalo, hubkii uga dhigto.
Dadkii kuugu soo sokeeyey ayuu bedelayaa oo maskaxdii brainwash uga sameynaya oo kuu isticmaalaya. Beri ka maalin siduu adiga kuu qabjabiyo, siduu kaaga xanaajiyo, siduu sharaftaada dhulka oola galo, ileen si kale kuguma lagdi karo. Wax kasta wuu kaala soo daalay, marka waa inuu flying monkeys kuusoo adeegsadaa. Dadka noocaasna maxay ku badan yihiin? Soomaali dhinaca dowladda ku jiraan, waxay ku jiraan faamilada, waxay ku jiraan maaragtay qaraabada dhow, waxay ku jiraan dad kula dhinac walba way nala joogaan dadkaas. Marka dadkaas ayuu kuu soo adeegsanaa saa u wareerto, gaslighting uu kuugu sameeyo, sidaa su-aalo isku weydiisid, sidaad wixii dhabta ahaa uga tanaasushid, haddii lagaa qaldan yahay sidaa adigu qaladka isku saarta adoo qalad aan gelin, siduu kaaga raayo, siduu maaragtay kuu tuso awoodda uu leeyahy inuu ku tusu raba. Narcissistic awood been ah oo maaragtay uu flying monkey soo adeegsanayo. Marka awoodiisii oo maaragtay faalsada aheed iyo shaqsiyadda faalsadeed inuu ku tusuu rabaa. Gabdhaha qaar hadda maxay intaasu sano trauma bond ugu jiraan oo lugta ogala bixilayihiin? Flying monkeysa loo soo adeegsanaa. Markii laisku dhaco, flying monkeysa warkii u kala gudbinayo. Wagari waaxid yaa waalana loogu mahmaaha. Qoftii markii lagu hareereysto intaasoo koox uu soo kiraysto wada flying monkeys oo haddana dadkii u dhadhawaa ah, way tanaasulaysaa. Ayadiiyaa isku xishoonayso, ayadoo laga qaldan yahay, caloosheedii, intuitionkeedii oo la hadlaaya tanaasule. Gabdhihii marka Soomaaliyeed maxaa baabi'iyey? Narcissistic iyo flying monkeys. Flying monkeys waxay noqon karaan dumar ayada u dhadhow, saaxiibaheed, waxay noqon karaan family oo rag ah. Hadda maaqa inaa aragteen, markii labada qof isku dhacaan oo family problem soo wajaho, odayaasha loo cararo oo narcissistic u cararo, ma waxaa u malayseen dad fiyow? Dad fiyow maa, waa dad lasoo laaluushay, waa flying monkeys. U fiirso gabadhii ayadoo laga qaldan yahay ee leeyihin gurigaada dhaqo, gurigaada u noqo, ninkan noocaanu ahaa weligiis isma bedelayo, adaa dumar ah, maaragtay, adaa dumara wax hagaaji, gaangaambiyo guri waa haween. Maahmaahyo bug ah oo faalsa ah oo narcissistic uu soo samaystaa loogu maahmaahaya. Marka ayadii ayadoo maaragtay gudihiina cariiri ka dareemayso, la qasbay, sida kaanama qof labadii gacmood laga xiray ah, ayay guriga usoo noqonaysaa. Odayaashan shayaadiinta ah oo dhaho gar baan goynaynaa iyo family isku celinaynaa waa flying monkeys, haddaa ogtiin haddii kaleba. Habraha shayaadiinta sidoo kale waa flying monkeys oo warka dadka u kala geeyo oo narcissistic intee la saftaan adoo arkaysid ku qaldaayo. Maxay Soomaali dhahaan? Qofkan intuu ku nabuu nabiga kaaga hormaraa. Adoo arkaysid ay indhahaadii iyo shucuurtaadii qaldaayaan, siday narcissistic u raaligeliyaan, waa flying monkeys. Dumarka sidoo kale waa flying monkeys oo dumar ah jiro oo laba adii saaxiibadaada isku dhacda ama adii ninkaada isku dhacda idinka dhex shaqeyna oo iska dhigaa ani maslaxadan wadaa, waxaan waa isku kiin jeclahay, dad wanaagsana u egtihiin, guurkiina dad badana ilaystay, farxadiina laga xun yahay, waa idin dhexgeli rabaa, ma rabo inaad saan sii ahaataan. Waa flying monkeys dadkaas. Bal xataa flying monkeysyaasha qaar waxay matalaan ninkii oo narcissistic ah oo aad ka tashatay inay iska dhigdhigaan, inay ayaki rabaan oy dhahaan chance heblaayo siisay, qofka noocaan maa laga tagaa, sida adiga ama jealous u dareentid oo narcissistiga ugu soo carartid. Flying monkeys hawshaasu xataa qaban karaa. Marka intaas idinku soo gabagabeynaya dadka isoo weydiiyey flying monkeys hoosha ay qabtaan. Waa dameeri dhaan raacday, waa rid dugaag daba socoto, waa dad shakhsiyadda daciif ka ah, waa dad hal dheg wax ku maqlo, waa dad narcissistiga u shaqeeyo, maaragtay, isqorqor bilaaliis ah oo ayagoo waxba la siinaynin u shaqeeyo. Waxay ugu shaqeeyaan volunteer. Naftoodii ma iloobeen, ayakaba naftooda waa iloobeen, naftooda waxba kama ogaa. Narcissistic approval waxay u qabaan, maaragtay, hunger u qabaan. Naftooda kuma kalsoono oo naftooda ma qanciyaan, naftooda approve ma ka raadiyaan, naftooda inay qiimo leeda ma fiiriyaan. Waa dad daciif ah oo low self esteem qabo oo dameeridhaan raacday ah oo narcissistic u daba dhaqo. Intaas idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajilka meel fog gaarsiiya dadka u baahan oo maaragtay hadda situationkan ku jiro la share gareeya. Dad badanaa ku jiro Soomaalida, inta badan guryaha waxay u dumaan dadka noocaana guryaha ku jiro. Dadka ruufiyaanada guryaha xataa kasoo wardoono waa flying monkeys. Marka Insha Allah aad dadka la wadaaga oo maaragtay sii share gareeya, ilaa Soomaali waxyaabaha cantarabaqashkaba waa share garaysiin oo waxna nagu tareynin. Wixii faa'iido leh aan isla share garayno, dadka aan u gudbino, gabdhaha maaragta u baahan oo aan YouTube-ka ku jirin ama aaladan waxba ka ogeyn la share gareeya say uga faa'iidaystaan. Hooyooyinka waxaan ku dhiban la share gareeya say u fahmaan. Dumarka relationship ahaan oo la dhiban waxaan say uga faa'iidaystaan u gudbiya. Ilaan qiila waqaala iyo maxaa soo yeeraba waa gudbinaa, waxaan loo jooginoo danteena ahaynba waa gudbinaa. Marka waxa wanaagsanna aan barano si loo gudbiyo. Intaasaa idinku soo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.